Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaaliyey, soo dhowaada. Xilli wanaagsan ayaynu idiin rajaynaynaa wakhti walbo idiin tahay. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey waddanka Etoobiya oo dagaal hor leh uu ka qarxay oo dagaal cusub ah. Daawadayaal, Etoobiya oo dagaal kale wajahaysa, iyadoo Tigreeg iyo dowladda Etoobiya mar kale ay madaxa isla galeen. Shacbiga Soomaaliyeed oo ka baxay garabka Abiya, arrin ku saabsan gobolka City iyo qadiyadda habka uula saftay Canfarta. Warbixinno dhammaystir ayaynu idinka haynaa. Canfar oo nabsigii shacabka gobolka City uu ku dhacay, islamarkaana hujuum adag la kulmaysa. Warbixinta oo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamahayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xanuunkeeda ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta wax baa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahaygii ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhan. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo, dambigiina iyo dambiga waalidiin.
Dagaal aada u culus ayaa bilooyin kadib dib uga qarxay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan xadadka ay leeyihiin Tigreega, Canfarta iyo Amxaarada. Tigreega ayaa u muuqanaya inay dagaalkani qaadeen, iyadoo waawaan iyo wadahadal iyo wadaxaajood la waday uu soo gabagaboobay. Daawadayaal, dagaalka u dhexeeya ciidamada ismaamulka Tigreega ee waqooyiga dalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya oo garab ka helaya jabhadda Fano ayaa xooggiisu maanta uu ka qarxay aagga dhulka lagu muransan yahay ee Raaya. Waxaana, daawadayaal, dagaalku ka qarxay Kobo, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka Tigreega. Sidoo kale dagaalka ayaa waxa uu ka qarxay deegaano markaasi ka tirsan ismaamulka Canfarta, kuwaasi oo ku dhow xuduudda ay wadaagaan ismaamulka Canfarta iyo sidoo kale, daawadayaal, kooxdan TPLF amaba Tigreegu ay wadaagaan. Dagaalo aad u adag ayaana labada jiha laga soo sheegaya, daawadayaal, iyadoo tiro dhimasho aad u fara badan iyo sidoo kale dagaal khasaare ba'an geystay saaka hiirti waa baray 5-tii subaxnimo uu ka bilowmay. Weerarka ayaa markii hore fakti hore waxaa qaaday, sida xogtu ay sheegayso, TPLF. Waxaana dagaalkani kusoo aadaya ama xoogaga TDF ee hore u ahaa jiray TPLF. Waxaana dagaalkani kusoo aadaya iyadoo dhowaan maleeshiyaadka Canfarta oo garab ka helaya dowladda Etoobiya, gaar ahaan ciidamada militariga ee ku sugnaa aagagii markaasi ay isku farasaarayeen iyaga iyo Soomaalida, gaar ahaan dhulkii Soomaaliyeed, daawadayaal, ee markaasi weerar culus intay kusoo qaadeen, iyadoo weliba Soomaalidu ay la tacaalaysay ururka argixisada ee Al-Shabaab oo Soomaali Galbeed soo weeraray, ay kaga faa'iidaysteen arrintaas, islamarkaana ay qabsadeen dhul aan caadi ahayn, kaasi oo ka tirsanaa gobolka City oo ay horey u qabsadeen Garbaciise iyo sidoo kale Cadeyti. Haatanna waxay ku darsadeen Candhufo iyo deegaano kale. Waxaana xusid mudan 700 oo qof oo Soomaaliyeed in ilaa iyo hadda lagu laayahay nolosha meel ay jaanici cirib dhigeen, iyadoo hore Canfartu ay u dishay boqolaal. Arrimaha, daawadayaalka, warbaahin ahaan aan ka xumaanay waxay tahay, annaga horta qofkii Soomaaliya ciddii dhibaataynaysa wax dana inooma hayso, islamarkaana wax wanaag uma gelayno, garabkoodana waa ka baxaynaa, waayo wanaag ayaguba nooma aysa gelin. Dhulka aan ujeedaan, daawadayaal, waa gobolka City. Dhulkan inkastuu yahay dhulka hadda weli gacanta ku jira ummadda Soomaaliyeed, haddana dhulal aad u fara badan oo istaraatiiji ah ayaa laga qabsaday gobolka City, galbeedka gobolka City. Dowladda Etoobiya ayaana raalli ka ahayd dhulka in la qabsado. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa si toos ah oo dadban dagaalka ay dhahday si dadban dagaalka uga qayb qaadanayay. Tusaale ahaan, markii deegaanada Soomaalida laga soo barakiciyay ayuu safar ku tegey Jigjiga iyo markaasi ismaamulka Soomaali Galbeed, waxba kama uusan orin. Marka Soomaalidu Canfarta Soomaalida soo weeraraysay galbeedka City oo ay baabi'inaysay, dadka Soomaaliyeed iyo ciidankoodii waxay la tacaalayeen Al-Shabaab ee kasoo tallowday xuduud beenaadka markaasi u dhexeeya gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Afdheer iyo sidoo kale aagga Feerfeer, dagaallo culus ay ka dhaceen. Waagii hore marka Canfarta in la iska dhiciyo la damco oo Garbaciisa iyo Cadeyti ay qabsanayeen, Abiy Axmed wuxuu ku andacoonaya Canfarta difaaca waxay ka mid tahay TPLF ee markaasi lagu hor istaagsan yahay, ee fadlan gadaal xabadha kaga furnaha, dhulka si nabada ayaa looga saari doonaa, ayay dowladdu dad ku seexinaysay, waa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Laakiin waxaasina waxba kama jiraan yihiin. Waxaa soo baxday markii dhowaan iyadoo argagixiso lala tacaalayo caalami oo weliba hub culus wadato oo fara badan, markay gadaal kaga soo dhufteen Canfartu, Abiy Axmed nuusan waxba ka dhihin. Waxyaabaha la wariyey ama wararka naga soo gaaray galbeedka City waxaa ka mid ah ciidamada Liyu Bolis xeryo ay deganaayeen ayaa waxaa qoryo la hor istaagay ciidamada federaalka Etoobiya oo diiday inay soo baxaan tan iyo intii xabaddu ay socotay, iyadoo sugayay inta la xasuuqayay shacabka Soomaaliyeed oo deegaanada laga soo barakicinayay. Iyadoo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay go'aano caynkaas ay qaateen, Soomaalidiina marin muhiim oo istiraatiiji ah oo Jabuuti iyo Etoobiya isku xirayay laga soo saaray, raallina ay dowladdu ka tahay, mar kalena loo damiye dig leeyahay Mooyaale iyo aagga in la qabsado.
Dhanka kale iyo Tulli Guuleedna beesha markaasi Gari Kombe dhibaato lagu hayo, dhanka beesha Garrena Mooyaale iyo halkaa culays oo Oromadu ka saarayso, dhanka kalena Canfartu deegaano badan iga soo qabsatay. Waxaan ugu danaaniyo Abiy Axmed oo dambe ma jiraan mar haddii uu cadaalad darrada markhaati ka yahay. Waxaan sidoo kale cambaar dusha uga tuuraynaa madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar oo intii aan uga haweyneyn iyo intii aan ka filaynay meel ka hooseysa aaday run ahaantii, iyadoo uu meeshii alalaas uu tegey isagoo Dirir Dhaba iyo gobolka City socdaal ku bixiyey, taasoo uu soo daawanayay foolxumada shacbiga Soomaaliyeed ku dhacay. Waxaynu xusid mudan in markii dhowaan argixisada lala dagaalamayay ilaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaali Galbeed ay xataa kimista iyo sharaabka iyo wax walba hoyooyinka ay guryaha intay galeen wax walba ay soo saareen, shacabkana lagu dhiirigelinayay dagaalada in laga qayb qaato. Halka Soomaali Galbeed isla gobolka City lagu daawaday Canfar oo dowlad iyo weliba jabhado kala gedisan oo Eritrea iyo Jabuuti iyo kaka la yimid gobolka ay ku leeyihiin Etoobiya, iyagoo xasuuqaya shacabka Soomaaliyeed. Marka dagaalkan maanta dib uga qarxay waqooyiga Etoobiya ma ahan dagaal dareenkii hore aynu ka muujinayno ka shacab ahaan, Soomaali ahaan. Xasuuqan loo geysanayay dhulka taaka ka mida dhulkeenna kama gorgortamayno, waxaana ka baxaynaa garabka Abiy Axmed marka la fiiriyo marxaladda maanta uu taagan yahay. Haddaba daawadayaal, Etoobiya maanta waxay sheegatay inay diyaarad soo riday hubsiday oo dhanka Suudaan ka timid, laakiin TPLF ayaa isla arrintaasi beenisay, waxba kama jiraan ku tilmaantay. Dagaalo aad culus ayaana ka soconaya, daawadayaal, gobolka waqooyi, markaasi xuduudaha deegaanada uu la leeyahay Canfarta iyo sidoo kale, daawadayaal, markaasi Axmaarada. TPLF nooma aysan gelin wax wanaaga oo dhulkan hadda Ciisuhu ay lahaayeen ee markaasi Canfarta xog ku qabsatay ama Soomaalidu ay lahaayeen, waxaa horey u saxiixay oo xukuumaddii Cabdi Ile inuu saxiixo ku khasbo ku sanduleeyey waxay ahaayeen Tigreega ama TPLF oo dhulal ka haysatay iyadu markaasi Canfarta oo tiri dhulalkii aan idinka haysanay ka samro, dhulka ku bedesha. Hadda waxay TPLF ay la joogi leedahay waa gobolka Raaya oo Amxaarada gacanta ay ku dhigtay oo ay ku doodayso lahaashihiisa inay horey u lahayd. Waxa hadda dagaalkan uu ka qarxayna, daawadayaal, waa dhulkaasi ciddii maamul lahayd, walow ujeedooyin kala gedisan loo socdo, labada dhinacna ay u kala socdaan. Dagaalkan Soomaalida hadda waxaa la gudboon inaysan uga falcelin sidii dagaaladii hore. Waxaanu leenahay isdagaala oo isku jaba oo si fiican isku laaya, naganamana heli doontaan garab lamida garabkii aan hore idiin siinay Abiy Axmed iyo tiimkiisow. Si kastoo ahaataba, daawadayaal, dagaalka maanta qarxay waxuu ahaa mid aad u adag, waxaana la filayaa inuu sii socdo. Waxaan rajaynaynaa weliba inay isku riiqmaan oo ay sii socdaan. Midna guul uma rajaynayno oo TPLF iyadaa ka xun kooxda hadda joogta oo kasii khatar badan marka la eego dhanka Soomaalida, qayb iyo xukun iyo dhibaatadii u geysteen. Kooxda hadda joogtana waxa ay u muuqdaan kuwa aan asxaan Soomaalida u galayn oo markaasi haya dhabadii horey Soomaalida loogu cadaadi jiray. Daawadayaal, Tigreega ay dhahda Eritrea horey dhulkii ay uga haysteen Tigreega ayuu ugu celiyay Abiy Axmed, laakiin Soomaalida dhulkeeda oo gacanteeda ku jirtay ayuu tartiib tartiib uga saaray, isagoo maamulkii Soomaali Galbeed madaxdii ugu sarreysay Mustafa Cagjar uu ka mid yahayna cadaadis aad u weyn saaray in dhulkaasi aysan ka dhiidhin, shacab Soomaaliyeed oo badan lagu xasuuqay. Dhanka kale, Canfarta ayaa, daawadayaal, maanta la kulantay dharbaaxo iyo nabsi wax u muuqanaya oo ay markaasi kasoo gaaray dagaalka isla maanta bilowday, iyadoo ciidamadeeda iyo xooggeeda oo dhan isugu keentay deegaanka Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka City, ayaa maanta waxaa lagaga dhuftay xagga dambe ee dhabarka. Waxaana la soo warinayaa in ay ku riiqmeen kooxihii Canfartaha ee aagaga hore ku sugnaa iyo sidoo kale, daawadayaal, ee markaasi ciidamadii dowladda Etoobiya iskaashanayay inay dagaalada aagaga hore isla maanta ku riiqmeen. Guula aad u waaweyn ayaa Tigreegu inay gaareen lasoo sheegayaa, waxaana la rumaysan yahay Tigreegu inay wataan hub ka horeeya hubkii ay horey u haysteen oo ay ku jiraan xataa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo reer galbeedku ay ku taageereen. TPLF ujeedka ugu weyn hadda waxaa la sheegayaa, daawadayaal, inay rabto in Etoobiya ay kala dhantaasho ama ay kala gogoyso, ayna soo goostaan qaybtooda, islamarkaana ay noqdaan waddan madax bannaan, halka Abiy Axmed iyo dhinacyadiisa kale ay markaasi u gurbaantumanayaan inay Etoobiya isku hayaan kalana hayaan. Soomaalida iyo dadka markaasi cadaalad darrada lagu sameynayo ma ay taageeri karaan mar kale inay dagaalada guul ka gaaraan dowladda Etoobiya marka laga yimaado in isku riiqmaan maahan. Shacabka Soomaaliyeed maxaa nala gudboon ka tiim ahaan, nabadii nolol ahaan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed? Abiy Axmed markii aan taageerayna waxaan ka dhex arkayna masaalixdeena iyo wanaaggeena. Hadda ma waxaan taageeraynaa TPLF inay kasoo adkaato? Ujeedada ugu weyn waa maya, daawadayaal, laakiin xaqiiqda waxay tahay marka la eego Soomaalida danteeda, muhiimadda waxay tahay in Canfari dagaal ka culus dagaaladii hore in lagaga furo gobolka Axmaaradana sidoo kale, Abiy Axmedna xaaladahaas ay la tacaalaan. Soomaalida maxaa la gudboon? Soomaalida gobolka City waxaa la gudboon inay dib u soo ceshtaan deegaanadooda istaraatiijiga ahaa, islamarkaana ay dhabarka kaga dhuftaan. Waxaana kula talinayaa shacabka iyo jaaliyadda gobolka City kasoo jeeda, war xataa haddaad weysaan taageero aad ka weysaan shacbiga Soomaaliyeed ee kale amaba dowlad deegaanka haddaad ka weysaan iyo ciidamada Liyu Bolis, isku dabarita wixii aad heli kartaan oo abaabul sameeya. Cidna idinkama ballaarana dadka ku dhaqan gobolka City, waynu ognahay. Is-abaabula oo ilaa Dirir Dhaba jooga is-abaabula, shacabka Soomaaliyeed taageero waa ka helaysaan. Laakiin Mustafa Cagjar oo markaasi haatan u muuqda inuu fashilmay Ha ka suginaha taageera ayaanu idin leenahay. Canfarta dhabarka kaga dhufta, daawadayaal. Waxaanu markaasi aan muujinaynaa sida dadka Soomaaliyeed ay ayaguba uga damqadaan ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ku dhaqan ayaynu uga damqanaynaa. Beesha Ciisena waa dadka Soomaaliyeed dadka ugu qiimaha badan waaye, oo dowladnimada Soomaaliya iyo hore socodka dadka ugu markaasi la socodka badan oo rajeynayay in ummadda Soomaaliyeed guulaysato weeyaan. Culayska saarana, daawadayaal, dagaalkan fursad aad u badan ayuu siinayaa in culayskaas insha Allah uu ka faydma ayaan rajeynaynaa, guulo aad u badanna aan kasoo hoy doono dhulkeeni. Sidoo kale dagaalka Etoobiya iyo wejiga ay gashayna annagu wax wanaaga uma rajeynayno dowladda Etoobiya haatan ee isbeddelka samaysay. Isbeddelka ay samaysay ayaana lagu wadayaa, daawadayaal. Sidaad u aragtidna dhanka hoose iyo fursadaha Soomaalidu ay haysato.